Tartankan oo ahaa 5000 ee mitir, ahaana tartanka orodka gaaban, waxaa ka qaybgelayay ku dhowaad 250 dhallinyara oo laga kala keenay gobollada Puntland. Tartankan oo muddo dheer soconayey, xamaasadiisuna ay aada u kululeyd, ugu dambayntii waxaa ku guulaystay Maxamed oo ka socday gobolka Sool, halka kaalinta labaad, saddexaad iyo afraad ay ku kala guulaysteen dhallinyaro mateliyay gobollada Nugaal iyo Bari. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kala qayb galay dhallinyartan munaasabad lagu abaalmarinayay, taasi oo ka dhacday magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa tartanka soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland oo kaashanaysa hay'adda UNFPA. UNFPA oo ka qayb qaadanaysay barnaamijkani ayaa baxsan u hadashay. Waxay sheegtay in ujeeddada ugu weyn ee tartankan ay u qaybteen inay ahayd dhiirigelinta dhallinyarada iyo sidoo kale joojinta gabdhaha ka yar 18-ka sano in laga daayo dhinaca guurka.
Tartanka orodka gaaban ay ka qayb galeen 200 oo dhalinyaro ah, maanta inaan halkaan nimaadno si nabadgelyo ah oo guulah uu kusoo dhammaado, farxad weyn oo ballaaran bay ii tahay. Sidoo kale farxaddan waxay kusoo beegmaysaa sanad guuradeedii hay-adda UNFPA 50aad ee kasoo wareegtay xilligii la asaasay hay-adda UNFPA. Sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa sanad guuradii 25aad markii la qabtay shirka caalamiga ah ee International Conference of Population, oo ah shir lagu qaadaadhigayay arrimaha dadweynaha, gaar ahaan caafimaadka taranka.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland Jaamac Aw Muuse oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda waxa uu sheegay inay dhiirigelinayaan dhallinyarada si ay u soo saaraan da'yar ku soo baxaa dhinaca orodka, si ay uga caawiyaan Soomaaliya iyo Puntlandba orodyahanada una matalaan caalamka lagu qabto.
Ujeeddada ugu weyn horta waxay ahayd marka ugu horeysa in la ogaado, aan ogaano, ay soo baxaan dadka hibada u leh tartanka, maxay tahay, orodka ama orodada hibada u leh in la ogaado si mustaqbalka waddanku uu ugu xisaabtamo, iyo in dhallinyarada laftigeedu ay isbartaan oo isdhex galaan, waayo dhallinyarada halkan ka timid ismay aqoon, dhalinyaro gobollada kala gedisan ee Puntland ka kala yimid weeye. Runtii rag badan ama kuwo badan aan horey isu aqoon baa halkan isku bartay. Waxay door ka qaadanaysaa xagga isbarashada iyo isdhexgalka dhallinyarada. Mudane madaxweyne, waxaan wasaaraddu u qorshaysan inay tartamada noocan oo kale ah ee maaratoonka ay sii wado haddii Alla ka dhigo. Waxaanu doonaynaa sanadkiiba hal mar ama laba jeer ama ugu yaraan hal mar inaanu tartamadan oo kale qabanno haddii Alla ka dhigo. Arrintan oo qayb ka ah runtii siyaasadda xukuumaddaada, kana mid ahayd yoolalkaagii horumarinta dhallinyarada iyo isboortiga.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlayay boqolaalka dhallinyarada ee ka qaybgelayay tartankani ayaa ku dhiirigeliyey inay xukuumadda ka go'an tahay soo saarista da'yar ku habboon isboortiska qaybihiisa kala duwan. Waxauna sheegay in xukuumadda Puntland hogaamiye ay ka go'an tahay sidii kor loogu qaadi lahaa hanka da'yarta isboortiga Puntland.
Waxaan odhan karaa dhammaantiinba hambalyo. Intii ka qayb gashay waa wada guulaysatay. Guushiinna waxaa saldhig u ah inaad u hollateen ood isku daydeen inaad tartantaan. Orodkaas aad soo marteen waxay ka dhigan tahay dhammaantiin inaad wada guulaysateen. Waxaa wasaaradda iyo macallimiinta isboortigana u sahlan inay kala bartaan dhallinyaradooda dhinaca orodada ah siday u kala habboon yihiin iyo siday u kobcin lahaayeen kuwa weli u baahan tababar dheeraada. Runtii isboortigu muhiimadda uu u leeyahay guud ahaan bini aadanka, gaar ahaan xukuumaddan, marar badan baan halka ka sheegnay. Waxaan rajaynayaa inay sii socdaan guulaha isboortska ee la gaarayo. Waxaad ogtihiin garoomadii qaybtood waxaa lagu hayaa gacanta, kuwii kale diyaargarowgaadaa jira. Kulamo sports iyo kuwo kale oo dhallinyarada ah waa soo socda, iyo dadka cuslaadayba waa ku daraysaan. Waad aragteen diyaaradaheenna dadka ugu badan ee raaca waa dad jiran, soo maha? Dadka la qaado oo diyaaradaha buuxshay waa dad jiran. Cudurrada ugu badan ee dadkeenna hadda aada u soo dilooday waad aragteen, wadna xanuunka iyo keliya xanuunka iyo macaanka iyo waxaasoo dhan waxaa saldhig u ah waa sports la'aan. Marka dan baa noogu jirta In aan yarayno dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaanba.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, kuwaas oo gaadhaya 10kii orodyahan ee ugu horreeyey 250ka daayarka ee Puntland, kuwaasoo halkan madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu ku guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo darajadoodu ay kala sarrayso.
Runtii waan rajaynaya waana filaya inaan kaalinta koobaad galo. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaya mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa macallin Buraale oo runtii dadaal badan iyo dhiirigelin badan i siiyey, waa macallinkii Cabdi Bile Cabdi iyo Jacgaraacin soo tababaray. Runtii farxad badan bay ii tahay inuu aniga laftigayga dadaal iyo dhiirigelin bay siiyo.
Maxamed Rasaas, Puntland TV, Garowe.